Biyaha dumarka maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Shahwada dumarka maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Ilaan dumarka shahway leeyihiin sida ragga oo kale. Maxaa ii soo fiirinay, mataqaanid? Biyaha dumarka lagaa rabaa ama shahwada dumarka luqadda Ingiliishiga. Woman of water. No bro, sidaa ma hadda jaamacadda ugu soo baxday. Okay, biyaha dumarka luqadda Ingiliishiga waxaa lahaa egg bis. Biyaha dumarka, shahwada dumarka ka soo baxda luqadda Ingiliishiga waxaa lahaa egg bis. Egg adee waxaa u taqaanaa ukunta la cunayo, soo ma? Biyaha dumarkana waa lahaa shahwada. Hadda wax baro. Okay, biyaha ragga maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Shahwada ragga ka soo baxdana maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Ka jawaabe, waa aqoon waxaan. Okay, biyaha ragga ka soo baxa luqadda Ingiliishiga waxaa la lahaa sperm. Sperm ayaa loo yaqaanaa biyaha ragga ka soo baxa. Madhasho maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Madhasho, naagta aan dhalaynin oo aan caruur dhalaynin intaas sana la qabay, luqadda Ingiliishiga maxaa la dhahaa? Madhasho waay qoftaan. Ilaaha wato. Okay, madhasho, naagta aan dhalaynin, luqadda Ingiliishiga waxaa la lahaa barren woman. Barren woman ayaa la dhahaa madhasho. She is a barren woman. Ayada waa naag madhasho ah, caruur ma laha. Madhale ayaa lagaa rabaa markaan. Madhale, nin oo aanba wax caruura dhalaynin, maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Madhale, yes, wuu jiraa madhalena. Okay, madhale waxaa la lahaa asna infertile man. Infertile man waxaa laga wadaa madhale. Infertile man haddaa maqshid waxaa waaye madhale, qof aan dhalaynin, infertile man. Okay, waxaan kaa rabaa marka mataano ama mataamo waxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga. Mataano ama mataamo saa u taqaanid af Soomaaliga, maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Laba caruur oo hal mar lisla dhalay oo mataamo ah. Comment ka soo qor. Qofkii horeeyana been ayaan saari doonaa.